One will be forgiven to think this is a scene out of a war movie from Hollywood.
Si timu ya Uganda, samani, timu ya Burundi.
Askari waxa uu lugihiisa ku waayay Soomaaliya, kaas oo hantay quluubta dadkiisa. Dagaalka ka socda Soomaaliya keliya ma uusan saameyn ku yeelan muwaadiniinta gudaha ku nool, balse waxa uu dhibaatooyin kala duwan u geystay askarta iyo shacabka usoo gurmaday dalkan. Mushkiladahan ayaa waxay isugu jiraan mid jir ahaan iyo maskax ahaan, kuwaas oo qaarkood soo gaara askarta qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gaabiyey magaciisa AMISOM. Mid ka mid a dhibanayaasha weerarada Al-Shabaab waa Edwin Wekoba, laba alifla ka tirsan ciidanka difaaca Kenya, kaas oo labadiisa lugood ku beelay guluf ka yimid xoogaga Al-Shabaab. Inkastoo aysan jirin niyad jabka weyn inaad weyso laba ka mid a xubnahaaga ugu muhiimsan, haddana Wekoba oo ku socda gaariga dadka curyaanka ihi wuxuu yahay mid aada u niyadsan. Isagoo kasoo muuqday munaasabad ka qabsoontay magaalada Nairobi toddobaadkan, waxa uu la kulmay sacab, soo dhoweyn iyo weliba habsiin ballaaran oo ah guud ahaan madaxdii xafladda joogtay. Munaasabadda ayaa waxay ahayd ciyaar u dhexaysay militariga wadamada Bariga Africa, waxaana askariga uu soo galay qalcadda isaga oo lulaya calanka dalalka Geeska Afrika. Dhacdadan oo halhayskeeda amaba halkudhigeeda uu yahay "Hal dad iyo hal fogaan" ayaa waxaa si rasmi ah u dahfuray wasiirka gaashaandhigga Kenya Omamo haweeneyda la yiraahdo. Kenyaanka adeegsada baraha bulshada oo ka falceliyey sheekada Edwin Wekoba ayaa waxa u hantay quluubtooda, iyagoo u rajeeyey nolol heer sare ah iyo dulqaad badan. "Nolosha dhabta waa sumcad," ayuu yidhi mid ka mida dadka ka hadlay. Mid kale ayaa intaas raaciyey: "Edwin Wekoba waa Kenyaan dhaba. Naafanimadu ma aha inaad awood lahayn." Ciidanka Kenya ayaa kasoo galay Soomaaliya dhinaca iyo xuduudka sanadkii 2011-kii, gaar ahaan dhanka Jubbooyinka, halkaas oo ay ku sugan yihiin tan iyo wakhtigaas, iyaga oo dib kaga biiray howlgalka AMISOM. Ciidankan ayaa gacanta ku haya qeybta labaad ee taliska AMISOM, taas oo fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo, oo ay 2012-kii ka saareen Al-Shabaab.